Kan waa in adeertay Fahiima Yuusuf Quuje. Anigu waraysigiisa ma dhegeysan, hadda ninkii sharaxayuun baan maqlay, laakiin saaka un baan social media ku arkay. Shalayna hadal gabay yar oo ay Sarbeebay soo qortay baan ka dareemay inuu geedi jiro. Waxyaabo horena waan iska dareensanaa. Marka haddaan ku horeeyo, Fahiimo maxaa kalifay? Fahiima maxay ahayd? Fahiima Somaliland maxay ku kordhin doontaa? Iyo mustaqbalka macnaha dee Soomaaliya guud ahaanba. Anoo idiin soo koobiy, waqti badan aanan lecture idiin samaynayn. Horta Fahiimo waa qof dee qof walba ogiyo, qof aad u dadaal badan bay ahayd, abaabulkana aad iyo aad ugu fiican, kuna suntan dagaalkii ka dhacay Laascaanood Somaliland ciidamadeeda lagaga saarayay dadka hormuudka u ahaa, hadday tahay hadal iyo hadday tahay hanti ururin iyo haddii kaleba. Waxayna kaloo ka mid ahayd shirkii Laascaanood ka dhacay ee Waqooyi Bari dadkii abaabulayey ama buddhigaha uu ahaa, ma garanaysaa, bay ahayd. Waxay kaloo ka mid ahayd in la doorto Firdhiye, dadkii dee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay oo cid walba dee ama ha u jawaabto ama ha ka ololeysee. Waataad ogeydeenoo xitaa maalintii waan daawanayo doorashadu ka dhacaysay meesha waatay saldhiga weydi. Anigu horta Fahime waxaan aaminsanahay waa qof dumar ah oo dee Ilaahay baana kartida bixiya, karti leh. Sababta ay u tagtay, uga tagtay maamulkii iyo dadaalkii gashay iyo dagaalkii iyo wax walba, anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh baa u diray meeshaas. Runtana haddaan idiin sheego, Xasan Sheikh wuxuu ugu diray, in qaybtooda is yidhahdaan maxaa ka wadaa baa laga yaabaa. Xasan Sheikh wuxuu ugu diray Fahiimo iyo beesheedu ama reer Waqooyi Bari Xasan Sheikh bay isu dhiibeen iyo dowladdiisa. Xasan Sheikh iyo dowladdiisuna kama ay fakerin midnimo Soomaaliyeed, kamay fakerin horumarka dadkaas, kamay fakerin wax kale, laakiin waxay ka fakereen Soomaalidan qolyaha TikTokan ka maqlaa duruuftaa looga faa'iidaystay, duruuftay uga faa'iidaysanayeen. Intii dagaalku Laascaanood ka jiray, Xasan madaxweyne uu ahaa, maalinna dagaalkooda kama uu qayb qaadan, waxna ma uu tarin, waxna ma samayn. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, maybe inuu dhexdhexaad ka noqdo Soomaali dagaalamaysa, taas anigu kuba eedaynba maayo. Laakiin mar alla markii maxaan ku idhahdaa ay yidhahdeen reer maxaan ku idhahdaa Khaatumo, annagu Somaliland ma nihin, Puntland ma nihin, reer Khaatumana la yidhahdaa, annagana ismaamulayna. Xasan wuxuu kusoo dhex tuuray, maxaan ku idhahdaa, iyo dowladdiisu iyo weliba siyaasiyiin Dhulbahanta ah, yaanan dadka eedda la saarin, baa la hoos orday oo aan waxba tarin markii horeba, oo fahiimadaasu ka qiima weynad iyagoo dhan baa la hoos orday oo Xasan kaxeeyey, Xamse kaxeeyey, halkan lagama xabiista idinkaan dad iyo degaan iyo daris leh. Laakiin nasiib darro ma ay dhicin. Maalintii Xasan diyaarad buu ka buuxsaday, waxba laguma bedelin. Markii dambeetana Xamsaa yimid, markii dambeetana marka sheekooyinkaasoo dhan say u dhacdhacayeen waad ogeydeen. Waxaa intaa ka daran maamul dhan oo dowlad la sameeyey oo wax la sameeyey. Xasan wuxuu sameeyey iyo raggii dowladda federaalka la joogay waxay sameeyeen dadkii reer Waqooyi Bari ama dadkii reer Khaatumo oo dhan bay afduubeen oo ay yidhaahdeen waa kaa. Tusaale ahaan anigu nin Warsangeli aan ahay, dee waa ay garanaysaa degaanka iyagii abwaan oo ka soo carooday Puntland iyo maxaan ku dhahaa dhowr qof oo kale oo baa tegey meeshii. Isima lama socon, waxba lama socon. Dee waataa ogeydeen dee waxyaabihii ka dhacay. Marka dowladdani Xasan ayaa Fahiimo diray. Arrin kalena waa jirta. Haddaay mar aan idin dhegaysanayey nin dhalinyaro ah oo dee deegaankaasabaa wuxuu lahaa qofkii ka soo shaqeeyey Somaliland lama aamini karo. Anigu hadda ka horna waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Horta dagaalkii Laascaanood waxaa hormuud u ahaa ama kiciyey ama ku dagaalamay ama naftooda aga dhigtay dadkii Somaliland joogay, sida Fahiime Quuje, sida Cabdirasaaq Khaliif, sida Jabuutaawi, sida Falaalug, sida maxaan ku rahdaa ilaa saraakiisha. Hadda ninka ciidamada haysta ma aqaan in la bedelay, waxaa lai sheegayay inuu Somaliland ciidamadeeda markii hore ahaa. Marka qofku dee
Cabdirasaaq kugu dara, xitaa maayirkii magaaladu wuxuu ahaa Somaliland.
Ilaa maayirka magaalada ilaa haddeerna inuu yahaan ba u malaynaya weli.
Uu yahay, uu yahay.
Marka waxaan u sheegayaa
Ninka Cabdidheer la dhahaa, nin qayaada, waa taliyaha ciidanka ciidankooda, waana wuxuuna ahaa Somaliland bu ahaa raggii wuxuu ahaa.
Marka anigu waxaan u haystaa markii hore dad Somaliland aaminsanaabaa Somaliland la diriiray. Waxay is yidhahdeen xaggana roobka iyo barwaaqada idinka xigtaa, kadibna roobkii iyo barwaaqadii bay la hoos ordeen. Weelkii baa la yidhi waa maran yahay oo waa laga faa'iidaystay.
Duruuftaana looga faa'iidaystay. Dagaallona Ilaahay waa naga badbaadiyey. Anigu waxaan aad uga baqayey in dagaalla deegaanka ka dhaco ama Dhulmaanta iyo Warsangeli dagaal la dhex maro oo ma garanaysaa, ama Puntlandba oo waataad ogeydeen maalin la weyto waa tii ciidama lagu soo daabulayay wax walba ee lalahaa ciidamada federaala laga bahalka laga qoraya. Taasaan ba aad uga baqayey, ilaa haddeerna baqdinteeda waa jirtaa. Marka Xasan hadduu odhan lahaa war lacagtiinii waa taas, maamulkiinii samaysta, maxaan ku rahdaa, maalin walba waxaa la lahaa sanadkan miisaaniyadda laguma darin miisaan de marka Fahiimo waxay aragtay in meeshii ay u rartay aanu jirin. Siyaasaddana dee mar walba waa isbed oo dunida maxaan ku idhahdaa, meelna ma taagnaato. Arrinta kaloon idiin sheegaya waxa weeyaan, markii ugu horreyso iska dhaaf hartigan kale ee Dhulbahante iyo qoladan reer Somaliland ay dagaalamaan haddeer ma ahayn. Mar walbana noqoshadu waa jiri jirtay. Daraawiishi markay jabtay dadkii waa isla degeen oo caadi sidiiba haddana degaankii iyo wax walbo dee shaqadii iyo ganacsigii u dhex maray. Haddana dagaalkii Siyaad Barre dowladdiisii waa taad ogeyd oo dadku dee waa la ismaata dooxay. Haddana markii dambe iyadoona heshiis caadiya la gelin ba haddana dadkii haddana isu guureen oo waa kaasoo waabata dee ilaa Laascaanood iyo ciidamadu yimaadeen iyo maxaan ku dhahaa Somaliland xukumaysa. Haddana dagaalkii Kalshaale oo haddeer qoyanba maxaan ku idhahdaa, waa taad ogeydeen dadkii hogaaminaya Xagla Toosiye ay ka mid ahaayeen, waatuu isagoo gawaaridiisa ciidankiisa wata Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Marka horta dee maxaan ku idhahdaa, siyaasi intuu ka soo caroodo waqooyiga haddana ku noqda ama dadkaasoo mar walba dadka waa dad Soomaaliya oo ehel oo iswada dhalay, mar walbana waa dagaalami jireen, mar walba waa heshiin jireen. Laakiin siyaasad ahaan anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Fahiimo tegiddeedu Somaliland maxay taraysaa, maxay soo dhimaysaa? Somaliland wax ay taraysoo badan ma jirto. Sababtuna waxa ma aha inaan leeyahay qofta leeyahay Fahiimo qof culus ma aha, laakiin Somaliland ayaa habkay u dhaqmaysay baa mar walba waxay ahayd ilaa dee 1991kii marba qof carooday baa u tegayey, haddana ka soo caroonayay, haddana u tegayey, meeshii bay taagan tahay. Marka iyaga laftooduna waxay taa kama ilbixino, isma oran wareedhe sidan filinkan ilaa dhowr jeer horaa daawateen iskagama ceshan kartaane, maxaad samaynaysaa? Marka waxaan hadalkii kusoo gabagabayn lahaa, dee siyaasadda waa daawanaya, anuu beryahan siyaasadaha waa ka fadhiyey, laakiin inaan daawado oo babkoonkayga ama muxuu ahaa saloolkayga baan iska haystaa, waan eegayaa. Waxaana igu maqaalo ah oo la ii sheegay shir weyne inuu Etoobiya ka dhici doono oo maxaan ku idhaahdaa Somaliland ay iyo international community qayb ay wadwadaan. Waxa wadoo kale ma sheegi karo, laakiin wararka aan maqlayo hoose baa saas. Marka waxyaabo badan oo aad sabaraysa baa arki doontaan. Marka stay tuned, waana mahadsantahay. Haddaad su'aal qabtaa waa i weydiin kartaa. Raalli noqda.
Cabdirasaaq, waad mahadsantahay, anaa soo koobayay. Qofkii su'aal qaban
Nabiilow Nabiilow, intaad gelin, Cabsaaq aad buu mahadsan yahay, Cabsaaq Alboos.
Weydii Sultan, weydii haddaad su'aal qabto.
Cabsaaqo aad baan kuu salaamayaa. Waa runtaa, baryahaasi hadda waad ka nasatay, dee businessman baad noqotay. Odaygu wuxuu noqday waa Allah barakeeyaan lahayn ganacsiga. Xaggaas hadda la wada aaday. Marka yeelkeeda dee ninku marka hore uu yahay ehlu siyaasi hadduu yahay, si unbuu ula socdaa, hadduu doonaba ka hadlina, laakiin wuu daalacdaa. Oo dee hadda arrimaad ka sheekeynayso dee dhacdooyinkii ugu dambeeyay bay ahaayeen. Waan kula qabaa, waan kugu taageersanahay. Fiima Hargeysa waxa ama Somaliland waxaa u diray Xasan Sheekh Maxamuud Birmede, sababta oo ah iyagoo madaxdii waqooyi bari, Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Tima Cadde, cid aanay ka maqneen ayuu intuu 26-ka Juun aad ogeydeen inuu dowladda hoose uu ku dhigay, uu yidhi gobolladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray iyagoo isku dhan waa Somaliland, arrimaheena dib baan u wada eegi doonaa, waxaan ula dhaqmi doonaa one policy. So saas ma ahayn, Cabsaaqo?
Ha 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 ha, absolutely.
That means markaa wax arrintaas markhaati fur bay ku tahay inuu diray, sababtoo ah meesha aad u cararaysa, aad u gudoobaysa, haddii waxaasi kaaga dhacaan dee waxaad la heshiinaysaa ciddii aad markaa iskasheen. La kol waxbaa heshiinta waxbay abla ablayaan. Inay ku darso dee Fahimo, saad u taqaana ma aqaanay, dee aabaheedna waa generaal, waa ninka hadda gumays fadhiya ee waddada xidhnayd ninkii xidhay weeye. Marka bal arrintaas dul taag, Fahimo iyo aabaheed ma kala aragti bay noqon karaan, Excellence Cabsaaq?
Wallahi kolley haddeer anigu u malayn maayo. Gabar iyo aabaheed waa iska warhayaan, laakiin aabaheed inuu isu boodi qaawinayo, u hiilinayo, oranayo Somaliland baan galay u malayn maayo. Laakiin kolley gabadh iyo aabaheed waa is ogyihiin. Markay tegaysay go'aankeeda kolley waa la ogaa.
Ilaahay waa dad siiyey karti iyo maxaan ku dhahdaa aftahanimo. Marka waxa ii sawirataa war dadkaasoo qadiyad la haysatay kula qaata say dadka kale u geli lahayd. Imika Fihiima Oo naftii Ilaahay noo keentay. Bal fiimaamka Somaliland duulaysa xagaa ka fadhiisanaysa reer Soomaaliya, qolyihii midnimadoonka aaw ilaa Xamarna soo aragto wixii oo dhan, filinka oo dhan bay noo sheegaysaa. Marka anu waxaan rabaa reer Laascaanood inaanu qoriga isku soo horjeedno ma rabo. Waxaan rabaa inaanu qoryaha intaanu meel ka soo wada jeesnaan meel wada jeedno, inaanu isu garab iyo gaashaan walaalkay wada duulaan tagnaa rabaa. Marka ninka la yidhaha Mukhtaar baa haddeer hadal fiican halkan ka yidhi, ku hambalyeynayaa, waanu igu matelaya hadalkaa diib idinkeedi leeyahay. Aniguna waxaan leeyahay, war dadku wax kastaa soo kala gaadha, dhib kastaa soo kala gaadha, foolxumo kastaa timaada. Soomaali cid aan si xun isu dilin ma jirto, cid aan lafagur isu dilin ma jirto. Hadhowna waxaa la yidhahdaa maxaa dana, maxaa xala, xageenu ka dhaqaaqnaa, maxaa innaga inoo dana? War Xamartii tagte nima yahow, wax saas dee wataa waynu aragnaa. War inagu ma heshiina oo meel ma ka soo wada boodnaa, arkana ha noqoto hadday doonto. Taasay muhiimaddu tahay. Niyow, waa mahadsantahay fursadda ay siisaan midnimo iyo ninka la yidhaahdo Saadaaliyow. Arrinkanna it cannot be underestimated. Anigu waxaan qabaa it's equivalent in Firdhiya yimi Hargeysa maanta, saasay u dhiganta. In Firdhiya Hargeysa yimi way fiimi uga dhiganta. Marka arrin yar maaha, tallaabo yarna maaha. Dowladda anu dad ka soo horjeedaan nimanka Cirro mucaaradkiisaan, Cirro, madaxweyne Cirro mucaaradkiisaan, haddana tallaabadan uu qaaday waa ku bogaadinaya, wad baanan leeyahay. Siyaasad laakiinse joogta ah oo divide and rule-kana ha ka dhigana siyaasad joogta ah. Raadi Firdhiya laftirkiisana la fadhiisan karta intaad kala qayb leedahay marba bahalkii deetana halkan ay noqon lahayd. Dadka adoo iyakoo midaysan waxa goostan, iyakoo sharfan, markaa Somaliland doqoda ku yimaadaan, hana la wada heshiiyo, meelna hala wada aado. Marka nin kale Sadaal ku soo celiyo, waa mahadsantahay dhammaantiin.
Saadaalo
War waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Ridwaan. Sadaal waa mashquulay, waa Sadaal waa mashquulay. Somaliland waa ku siinayaa, soo dhawow. Meesha dee barnaamij cajaa'ib ah ka baxay, barnaamij cajaa'ib ah. Laakiin dee anigu Sadaali, anigu arrinkan anigu reer Wardhiigley baan ka ahay. Idaacad inaan dhegeysanayo iyo telefishin waxba iigama duwana, inkastoon dee haddana produceradii ka mid ahay oo meeshii ka hoosta ka ahay, waa privilege. Niyahow, Fahima was superstar bay ahayd gabadha. Maamulka waxay ahayd macnaha star, macnaha sub staro badanay lahaayeen, gabar kaloo yarna way jirtay, if I be fair and honesty. Laakiin Fahima roolkeeda militarily, sawiradeedii baa la helayaa, videoyadii baa la arkayaa, codadkii. Laakiin dee Ridwaan hadalkuu yidhi iyo nin saaxiibanahay masawir uu hadda soo dhigay Twitter oo aan comment ka bixiyey markaan isku fiiriyo, dee arrintii wax weyn baa iska bedelay moogta. Nin saaxiibkay baa hadda wuxuu soo geliyey masawir Laascaanood ayadoo nin Bilaal Bulshaawi la yidhahdo cambuulo ku siinaysa. Marka wuxuu yidhi cambuuladii way dhammaatay, hadda kadib cambuulada Garoowe ha loo doonto ku qoray moogta masawir cambuulada hadda kadib Garoowe ha loo doonto. Marka dee Ridwaanna wuxuu leeyahay dee halgankii dee cambuulo uma qalmin in lagu bedelo moogta. Saasaan u fahmay dee macnaha iyo xaflada ka soo muuqasho iyo howlo yar yar moogta. Meesha xabad baa la isleefsiiyey gabadha, ul bay wadatay, waa dadku way u jeedeen. Marka wixii dhacay and all of it come back inay dhacdo, ay gabadhi soo noqoto, gabadhii inay soo laabato all the way. Arrintaas ma ogtahay, it's not easy ma ogtahay Ridwaano. Nin waxaa jira fanaan waxaa jira la yidhahdo Kaynaan, ma maqashay? Waa Mulimulin adeerkiis, fanaan Kaynaan la yidhahdaa jira. Hees fanaankaas uu leeyahay waxay ahayd wanaag waa anagii orodnay, waa anagii orodnee, nabad barinee, Maraykan waa laga soo waayey. Erayadaa saas ahaa, Maraykan waa laga soo waayey. Marka haddi gabadhii hadday hadda leedahay waa anagii orodnee, nabad barinee, Muqdisho waa laga soo waayey, dee warkaas waa
Wanagii oradnee midnimo barinee Muqdisho waa laga soo waayay, wallahi waa isku toosan.
Waa laga soo waayey, ma garanaysaa? Markaas niyahow dee waxayba na xasuusinaysaa wixii laga hadli jiray 60kii oo xoogaa yar mini, it's like a little flavor of 60kii baa ku dhex jira, ma garanaysaa? Ya marka hadda waxay leedahay wixii aan Muqdisho waan ka soo waayey. Ma maqli jirtay Somaliland baa waxeedii Muqdisho ka weyso, waxeedi wayla laabatay. Ridwaan flavorkii bayna siinaysaa moogta. Marka hadda niyahow arrintan kuma dheeraanayo, aniga insider uma ihi, laakiin hadee dee wixii way dhaceen mogta. Arrintan arrin dhacday waaye, gabadhani way tagtay, ayadii baa codkeeda halkan ku dhegaysanay. Niyahow, aniga shakhsi ahaan waa ka xumahay, if I be honest. Aniga wallahi waan ka xumahay aniga. If I be myself, dhinacayga haddaan ka eego, dee aniga waxaan jeclaan lahaa gabadha wixii ay raadinaysay inay hesho originally.
Originally wixii ay raadinaysay inay hesho. Ani saasaan jeclaan lahaa. Weliba sida alla sida ay rabto ayada oo dooqeeda ah inay u heshaan jeclaan lahaa. Qofka waxbuu tabanayaa moogta. Meeshaan Cali Samatar baa wax waaweyn ka sii tahay niyo. Aniga maanan ogeyn gabadha aabeed inuu ciidan yahay, maanan ogeyn. Macnaha marmarka qaar markaan leeyahay arrintaan reer Wardhiigley baan ka ahay, sida idaacaddii baan u dhegaysanay, yacni waxaa helaysaa information aadan macnaha aadan filaynin moogta, unexpected ah oo duulduul ah moogta, oo qofku siin lahaa aysan jirin moogta. Aniga weligay maanan ogeyn Fahiima aabeed inuu ciidan leeyahay, ciidan generaal miyuu yiri mase taliye ciidan, anyway, something like that. I never know that. Weligay maanan ogeyn, weligay wallahi inaan ogeyn. Laakiin to know that Cali Samatar wuxuu sheegay waa runtii. Cali Samatar wuxuu sheegay waa runtii. Haddii uusan aabaheed BBC da ka hadlin, uusan baafin, uu dhihin gabaraa iga maqan, amuu yidhi, horta miis weydiiseen aabaheed ma yidhi gabaraa iga maqan miisin? No. Macnaheeda waxay wado wuu og yahay, macnaha wuu og yahay. Weliba wuxuu yidhi wax aabaheed ogeyn ma samayso, wax aabaheed uusan la ogeyn ma samayso. Marka aniga I'm gobsmacked. Marka aniga waan yaabanahay. Halkaa markay joogto qaraabada waxay dhahaan unakoo badanaa yaaban, dhaforadan gacmaha ku haysanaa, ma naqaano meeshay baasha u socoto, intaan naqaano way dhaaftay. Hadda halkaa markay marayso, Somalilandow maadaa baalka ku xigay mase
War maya, anigu noo falqeynta waa diisha midnimo moogta, waan iga mashquulay markii saaxiib.
Waa run, waa run, waa run. Haye Nabil, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay. Maya, waan siinanaa saxaabta kalena, Somaliland waan siinanaa, dhammaan waan salaamaya. Horta khudbad fiican baan dhegaystay runtii, Fiima Quuje oo halkan ka bixisay full information, weliba hadalladeeda waxa ku jiray detailka dib baan u dhiganayaa. Ereyadaasay saddex jeer kusoo celisay. Iminka way noo guud martay uun. Waxay Muqdisho kusoo aragtay, waxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo la soo kulantay, Xamse waxay kala soo kulantay Villa Soomaaliya. Gabadha waa xogaal, waxay fadhiday ceelka Laascaanood, sir lagama qarsan jirin. Iyadaa waxaan kala waday magacii hore Khaatumo markii laga guuriyey, iyadaa hormoodu ahayd waqooyi bari dadkii keenay iyo calanka bedelaadeediiba kow ka ah. Horta gabadh dhayaldhayala maaha siyaasiyan marka laga hadlayo, gabadh siyaasiyada runtii. Gabadhaasi waxay noo sheegtay in detailka dib loo dhiganayo, weliba waxaa soo socda dhulgariiryo badan. Markaa halkaa qodobkaa waan ka fahmay. Sidoo kale waxay tiri erey aad u weyn bay tiri, waxaanu filaynay maa wax kalaan meesha ugu tagnay bay tiri. Waxay tiri waxaana la geliyey khatar aanan markii hore ku jirin oo saan uga bixi karnay imika aanan xitaa garanayn ayaa dadkayga la geliyey, oo ah in dhimo dhimo unay tahay dhimo. Ereyga inaad maqlaysa in kale mooyaane meel kale ha u bixin, dadkayga la yidhaha dhimo, meel kale uma bixi kartid. Ayna la geliyo on taaganay stagekaasaan taaganay baa jira. Ereygaa way adeegsatay, ilaa wuu hor yaallaa teleefonkayga kale waan shidi karaa qofkay doonaya inuu muran ka galo ereygaa. Ereygaas runtii waa erey weyn. Marka maadaama full information hogeel ay tahay, gabadh campaigner ahay, taariikh weyn runtii deegaanka.
Macnaha marka dadkayga option waxay haystaan oo dhimo ah bes bay leedahay. Maxay?
Bes option kale ma jira bay tiri oo dhimasho ahayn. Anoo khudbadaha anoo dhuuxa.
Macnaha nolol iyo nolol iyo waxaas Dowladnimo iyo nolol iyo arrimahaas macnaha ma jiray leedahay, waa only
Maamul iyo waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Marna Puntland in lagu jiheeyo, marna Somaliland lagu jiheeyo. Haddaan sii fasiro, on taswiir saaro, haddaan sii fasiro hadalkayga oon taswiir saaro oo la idhaa Laaskor iyo taga, Baran iyo dhulkaa iyo taga, oo dadka ehelkaa la isku dilo, marna la idhaa xagga kale soo jeesta, hadalkayga suu dhacayay siyaasiyanna say Laascaanood u taallaa waa sidaa. Marka xaqiiqadan waa baasha sidan buu istaagaa. Qof kale aragti kale, argument kale hadduu hayo ha keeno, laakiin ereygaa ay tiri erey weyn buu ahaa. Detailka markaa way u geli doontaa. Taas waan runtii qud hadalkayga waxa ku jiray aad u muhiim ahaa oo ka dhuuxay. Lama huraan waa caws jiilaal bay tiri. Lama huraan waa caws jiilaal macnaheedu ma waxay tiri oday ab ka dhow, oday ab ka dhow ereygaas adeegsatay. Oday ab ka dhow waxay ka wadaa markii horeba halkaanu siyaasad ahaan iyo dal ahaan 1960gii ilaa hadda aanu ka tirsanayn ayuunbaa nawran.